سلاما وظلال. أخبر الأيام أننا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما
Kusoo dhawaada channelka Faisa Cadeey. Meel kasta adduunka joogtiin waan salaamaya, waxaanan ii rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anna waa caafimaad qabaa. Maxaa soo dhaweynaya asxaabta cusub igu soo beertay channelka. Waa channelkiina, hore usii gala. Haddaa markii hore igu soo booqanaysa channelkeygana, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ana gambaleelkaas furatid, saa u ogaatid markastaa video soo dhigayo. Asxaabtii horena ila joogtayna kan aad aada u mahadsantihiin. Sidaa comment qurux badan iisoo qortin aan ii dhiirigelisiin, marna marna ka daala inaan ii mahad celiyo. Asxaabteeda qurux badan, muddo ma soo binin routineka nadaafadan ka hadlayaa. Routineyaasha kale waan iisoo gelaa, cunto karis, maasha Allah. Nadaafada cabaar baa noogu dambeysay, waa u xiisteena u maleeyaa. Sida kastana u xiisay inaan nadaafadan iisoo geliyo, maanta ka faa'iidaystahe. Meeshaan saa arkaysiinbo, meesha oo kumadiinka korkiisa maxaa waxbaa iga dhigay, xaashi baa iga dhigtay. Yaa ma garana, ilmaha maa meel wax iga saareen miya, maba garana. Xaashi baa ku dhigtay. Waa inaad isku dayaya inaan ka fujiyo meeshaasna. Waxbaa xaashida oo kalarkeeda baa raacdan, fahamtay? Insha Allah waa ka fujin doonaa. So saa arkaysa, xeer biyo kor ugu shubay. Yaa biyahaas baa hadda markaas ku dhigi doonaa. Waxyaabaa baasha bif biftkan soo qaadanaya, ku bubuufin doonaa insha Allah. Taasna maxay ka saacideyneysaa inay waxaasayta korka saas ugu adag inay iga fujiso. Haddana horadan ii sheegaya, daaha baa qolka ka bedelay, daaha baa kasoo bedelay ugu bilaaba koodeen. Markaas waxaa gala howshan inaa meel kasta busta dhan inaa kasoo jafo. Sariirta waa soo jafay, meel kasta busta hadda ka tirtiraya, ana ka nadaafin doonaa insha Allah. So markaas ku xigtana maxaa subin doonaa insha Allah? Sariirta baa goglaya, ma fahamteen? Kooda busta inaa meel kasta inaa kasoo jafo soo maahe. Sariirta maka bilaabay koro. Markaas gurigii qolka dhan bus bus iga noqday. Dariishadaas yar ii furan ba ani dhibaato ba ii keentaaba, bus bus meel kasto. Yaa maasha Allah. Hadda saa arkaysiin, weli waxaa la xarbinhayaa inaan ka fujiyo bahashaasayto, laakiin insha Allah ugu dambeyn waa arki doontaa, ii suurtageli doontaa, waa ka fujin doonaa. Waqti yaray u baahanta maho waxa in lagu dhigo, markaasay ka afaqaysaa. Anakana maxaa rabnaa? Hoosh markaasaan galno inaan saan dhoosa ka dhamaana rabnaa, soo maaha? Kaas hooyaa leeyahay maanta dhan oo ilmo kuu baahan, soo howsha markaasaa usoo geshid inaad ka bixi kartaa lagaa rabaa, soo maahe? So maasha Allah, waa aragteen, waa ka fujiyey. Yaa decorationka yariiska baa iska soo saartay. Yaa maasha Allah, hadda he go cusub baa soo qaatay. Yaa saa arkaysiin, go-aasayta kusoo gugli doonaa sariirta. Yaa insha Allah, daahna saan ii sheegay waa kusoo xiray, soo maahe? Kala kalaan ka dhigtay grey grey oo qolkeyga u eg, ma fahamteen? Markaas baa rabaan soo saarto insha Allah, ila arki doontiin. Haddana foodaraha soo gelinaya barkimaha. Hal gacana waxaas loo geli ka sheekeeyahay, maasha Allah. Gacanta kalena kaamaraa lagu haya isiibo. Yaa maasha Allah dheh. Haddana maxaa la dhihi jiray, midda kale soo gelin doona insha Allah. Saasba markaasayto sariirta kusoo gogli doonaa. Barkinta waa kasoo dhamaaday. Go-aa yariiska baada arkaysiinbaa sariirta kor ka saari doonaa insha Allah. Ya waan kala toosinayaa wixii dhulka yaalna hore usii qaadeyna, because sariirta he go-aa laga bedela sooma, go-i iyo daahi dhulka ii yaalaan baa haddana kasii qaadayaa. Maasha Allah, saa arkaysiinbo meesha maxaa lasii geen doonaa insha Allah in lasii dhaqa waayo. Isla marka waxaan jecel wixii sii qaado ina haddii khasaaladax kale igu sii jirin inaan sii dhaqamaho insha Allah. Taas manay tusin, laakiin waa routine kale bay kusoo bixi doontaa insha Allah, arki doontiin. Haddana waxaa soo qaatay skoobey baa soo qaatay, xaaqin baa meeshaaneeta busta lasla dagaalayna. War bustaaneeta xale waa i dhibtay, kaale soo soco, iga bax qolkeega. Maasha Allah, busta dhulka dhan ba hadda kasoo nadiifinaya iyo waxyaalaha yariiska ma arag carpet mar ilmaha guri kuu joogo mar qolkaas kasoo galayaan, waxba ka daadanaya, ma fahamta? Anoo bilaadan waxba iga daataa, so wixii baan ka tirtiray. Hadda dhanka babyga meeshuu seexday baa busti iyo wixii dhan oo Aruurta markaa soo xaaqay baa haddana kasoo xaaqay. Ugu dambeynta wixii baa hal meel isku keenaya. Maasha Allahe, waa kahe qolkay saas buu kusoo baxay. Maraayadaas hore way ii yaala jirtay, like baby baa ugu saaray booska, like maasha hadda kusoo ceshistay meesheeda. Wixii dhan se qolkay complete ii noqdo qol hotel hotel ama fahamtay yaa jibi jibi macaana rabaa. Aan iska jeclaan, wax ma jecla decoration badan, simplekeyga iska jecla. Maasha Allah, ka sheekeehe qolka suu kusoo baxay daahi markii laga bedelay, yaa maraayadad kale aan soo saartay, yaa maasha Allah, qolkii hore buu kusoo noqday. Soo maha he? Alxamdulilah, ilaa intaa haasinaysay, ilaa intaasna u barakee, allahuma aamiin. Markas maxaa fiican waxaa haasan inaan ku qanacsanaa, Ilaahayna ina u mahad celino. Sooma asxaabteyda quruxda badan, ilaa intaan hadaa video ila soo gaartid, aadi aada u mahadsanta. Like-tan ha iga iloowina, like badan iyo saar videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.